Dadka caamada in badanoo ka mid ah dacwaadka ma kala yaqaanaan. Waxaa isaga darmay culimmadii, waxaa isaga darmay xaqa iyo baatilkii. Markaasaa wadaadkii wax sheegay baa la odhanayaa waa shaykhu alcalaamatu alfahaam, oo waxay caamada caamo loogu magacaabay baa la yidhi. Caamadu yacni inkastoo qowlkaas uu yahay qowl marjuuxa, min alcama baa laga keenaa la yidhi, indhala'aan oo ushaa loo hayaa oo hadba ciddii usha u qabatay raacaan. Laakiin waxaa rabaa warkiigana ku soo kobo laba qodob: cidda saxsan iyo cidda khaldan, cidda cilmigoodu uu nafciga leeyahay iyo cidda cilmigoodu uu duriga leeyahay. Waxaad baran doontaa markaad cilmiga dalabto. Waxaan dadkoo idinkula talin lahaa qof weyn iyo qof yarba inaad wax barataan, ood ka xorowdaan hebel baa ii sheegay, ood ka madax bannaanaataan hebel baa saa yidhi, oo qofku uu gaaro inuu isagu kala fahmi karo daliilka iyo sharciga, maxaa khaldan maxaan khaldanayn. Laakiin haddaad indhe xirraato oo weliga caamo ahaato oo habeenba oday ima wadaad kuu dikriyo oo wax kuu sheego, waxaad noqonaysaa nin wareersan oo adduun iyo aakharaba seegay. Waayo aakhara marka lagu geeyo kaa bixin mayso ilaahay oo hebel baa ii sheegay. Saa darteed waxaan ku talin lahaa cilmigu maanta waa maysuur, waa muyasar, waa la fududeeyey, waa la sahlay, yaaba badan baa loo dalbi karaa. Dadka xataa shaqeey iyagoo shaqeeya dalbi karaan cilmiga dalba, cilmiga in la dalbo oo luqadda carabiga la barto, oo naxwaha la barto, oo sarfiga la barto, oo asaaliibta carbeed wax laga barto, oo xadiidka la barto, oo qur'aanka la barto, oo qofku uu gaaro in wadaadka carabkiisu dalabta leeyahay iyo midka uu toosan yahay uu kala sooci. Waayo haddii wadaad saaka ku wacdiyo adoon qur'aanka aqoon oo mahmaha carbeed kuu sheego, ilaahay baa yiri lama taqaanid. Laakiin haddaad qur'aanka taqaano oo saaka inta mahmaha sheegay qaala tacaala hore bama sheegay yaa waxaa sheegaysa qur'aanka wajiga ka laxmi, maxaa ku gaarsiiyey? Qur'aanka taqaan soo ma waxa la barto. Qodobka labaad ee ku soo koobay waxay tahay ilaahay aan ka cabsano oo dad yahow muslimiin baan nahay, nabigeennu waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, manhajkeennu waa qur'aanka iyo sunnaha. Waxa aan sheegayno iyo waxa aan hayno iyo waxa aan qabanayno ha loo celiyo iyaga, oo ha la iska daayo yacni wadaadada madaxa loo hoganaayo oo intuu khalad sameeyo ama masale khaldan sheego la leeyahay sheekh yaan la weydiin. Oo marka tahay waxa maxaa loo sameeyey, wuxuu leeyahay sheekhaa yidhi, oo sheekh ma qur'aan baa sheekh. Waa inay dhacdaa in la yidhaha sheekhow waxaad ii sheegtay maxaa u daliil, ha la weydiiyo sheekh kaina man kaan. Yacni Soomaalidu xoogaa waxaad moodaa xurmada culimmadu way fiican tahay, laakiin haddana wixii adiga diintada ku saabsan ka daliil dalab. Ceeb ma aha in la yidhaahdo maxaa u daliila. Waxaa ka dhacday saxaabada, waxaa ka dhacday taabiciinta, ilaa haddaa la isweydiiyaa ninkii masalo sheega in la yidhahdo sheekhow masalada aad sheegtay nas ma leedahay, qur'aanka ma ku timid, xadiis ma u haysaa? Wadaadku hadduu isagay dan u tahay, hadduu nas hayana naskiibuu kuu sheegi, hadduuna hayna waxay u tahay baraarujin. Waxaa yeelaan doontaa wadaadada iska fadwooda oo inta wax la weydiiyo haadaa xalaal wa haadaa xaraam, ila wuxuu ogyahay inuu la soo celinayo. Wuxuu arkay wuxuu sheegaba in loo qaadanayo sidii waxyi. Ruuxa maxaa yeelay saas maxaa loo yeelay? Sheekha yidhahdo sheekha yidhi war sheekhu sheekh ma leeyahay. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih. Cid hadalkooda aan yani hadal la daba dhigi karaynin oo hadal aan laga daba odhan karaynin waxaa ka jirta qowlka ilaahay iyo qowlka nebiga. Xataa saxaabada waxay sheegaan nas buu baahan waxyi maaha. Waayo haddii la yidhahda qowlka Abubakar iyo qowlka Cumar iyo qowlka Ilaahay iyo ka nebigaa siman waa baatil sheekh, waa la kala leeyahay. Abubakar iyo Cumar waxaa qowlkoodu uu baahan yahay inay ku kabaan qaala Allahi qaala rasuulullah, mana iskhilaafi jirin. Marka in yacni wixii la sheegaayo iyo wixii laisu akhriyaayo in naska loo celiyo, in aahaartii salafka loo celiyo. Anu waxaan ku leeyahay ka xorow wadaadada iyo dadka wax sheega ee aad leedahay iyagaa ii sheegay. Waxaad ku tashataa qur'aanka iyo sunnaha iyo saddexdii qarni, saxaabada nebiga iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta. Haddii war laguu sheego, warkaa laguu sheegay haddaan lagaaga soo guurin nas qur'aan iyo xadiid nebi iyo qowl saxaabi iyo mid taabici, ha yeelin, ha aqbalin, ciduu doona ahay. Haddii saa la yidhaahdo khilaafkaa yaraan lahaa, wadajirkaa imaan lahaa, waa la midoobi lahaa, madmadowgaa bixi lahaa. Laakiin waxaa dhacday in dadka muslimiinta wadaadadu ay qaybsadeen oo qolo meel ku ooteen. Anugu koox baan haystaa, hebel koox buu haystaa, kan kale koox buu haystaa. Waana mansab ogow. Cilmigu waa darajo ee mansab. Qof walba wuxuu rabaa in asaga garaadii laga rifin. Kaasuu leeyahay kaas waxa uu sheegay khalad, kan culimo ka weyn sheegay khalad, waa la iskhilaafay. Ceeb iyo maaragtay waxaa dhacday caar baa dhacay. Masale qariibana maaha. Reer Bani Israa'iil culimadoodii iyagoo cilmigu jooga iskhilaafeen, laakiin waxay isu khilaafeen bagyan baynahum. Ilaahay baa qur'aan ku sheegay bagyan baynahum, waa la isku xadgudbay, yacni waa xuduudii baa la tallaabay, xurmadii baa la isu diiday. Markaasaa qof walba wuxuu yidhi kaas waxa ma hayo, ilaa qur'aanka lagu sheegay. Hadda anagu sidaan taagannahay inuu qof walba yidhaahdo kaas muxuu hayaa, kana muxuu hayaa. Waxaa looga bixi karaa saddexdii qarni ayaa gartaa naqaaya, saxaabada iyo taabiciinta, atbaacu taabiciinta waa muttafaq caleyh, ha loo laabto. Salafiyada waa intaas keliya wey. Salafiyadu waa manhajkii rasuulka iyo manhajkii saxaabada iyo kii taabiciinta wey. Salafiyadu urur maaha. Haddii lagu yidhi waa urur ama qolyahaas lagu yidhi waa urur, salafiyadu waa waajib. Carwa kaas ayaa dhihi kara saaka kooxeel baa waajiba. Anigu waxaan leeyahay in salafiye la qaato.
Oo salafi la ahaado waa waajib. Maxaan ku waajibiyey? Siiqa wujuubka waxaa ka mid ah cinda alusuuliyiin in shayga laga ratibay tegitaankiisa ciqaab aakhari mid adduunyo. Ilaahay wuxuu ka ratibay haddii aan dariiqa saxaabada la raacin in naar la gelayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إلهي wuxuu yidhi: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنهم في شقاق. Salafiyadu waa manhajkii rasuulka, qofka sheegta laguma ceebayn karo. Qaala shaykhu lislaam raximah llah: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf وانتصب إليه واعتزى إليه، بل يجب قبول ذلك منه بالاتفاق، فإن مذهب السلف لا يكون إلا حق رحمة الله عليه. على كل حال، salafiyadu waa diintii Rabbi, waa tii rasuulka la soo diray. Carwa kaasee qolo kale ha tiraahdo maalan tabliiqu ama ikhwaanku waa diintii Rabbi la yidhahdo, ataxadaahu. Nabiga wuxuu yidhi: والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع الناس عليك. Hadduusan dembi ahayn, kaalay haat ila almanaabir, dadka ugu yar ma dhihi kartid. Laakiin waxaan leeyahay salafiyadu waa dariiqii saxaabada, waa kii rasuulka, in raacna waa waajib. Qur-aankaa lagu sheegay, sunnaha lagu sheegay. Maanta waxaan ku jirno oo dhibaatada waxaa looga bixi karaa in iyaga la raaco. Laa yasluxu aakhiru hadihi alumma ila bima salaxa bihi awaluha, qaalaha Maalik raxmat ullahi caleyh. Ummaddan waxaa hagaajin karaa in dariiqooda loo celiyo. Waddadii baan ka leexanay in lagu soo celiyo, caqiide ahaan lagu soo celiyo, cibaadaadka lagu soo celiyo, mucaamalaadka lagu celiyo, wax walba lagu celiyaa loo baahanya.